Boqor Cismaan Aw Buurmadow ayaa markii ugu horreysay, daawadayaal, waxa uu kashifay sir culus oo la yaab leh, islamarkaasina ku saabsan halka uu ka bilaabmay khilaafka u dhexeeya suldaanka Ciidagale iyo weliba sidoo kale suldaanka guud ee beelaha Somaliland. Muuqaalkan inta socdo, daawaday, waxaan kula wadaagi doonaa xog badan oo uu boqorku banaanka keenay, taasi oo markii ugu horreysay kashifay, kuna aadan mustaqbalka dadka beesha dhexe kasoo jeeda ee degan deegaanada hawdka gobolkada Somaliland badidooda, islamarkaasina waxaa la wadaaga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasi oo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar uu go-aansaday inuu dadkaasi dabcan dowladiisa ku hoos jira ee haddana inta badan aan haysan matalaada dhabta ah uu markan dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya u ogolaatay in ay siiso maamul ama sidoo kale gobol dhammaystiran. Boqorku markii ugu horreysay waxa uu kashifay in Suldaan Daa-uud wiilka uu dhalay iyo weliba sidoo kale ninka lagu magacaabo Jambiir ay gebi ahaanba kasoo horjeedaan, islamarkaasina ay doonayaan in gobolkaasi la geeyo deegaanka Awaare ee ay degaan beesha dhexe iyo weliba sidoo kale qaybo kamid ah beelahaasi Ogaadeen. Boqorku sidoo kale waxa uu markii ugu horreysay kashifay doorka Somaliland ee xilligan ku aadan arrimaha doorashooyinka dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan leh uu qayb uga noqdo faragelinta siyaasadaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya. Taa bedelkeedana waxa uu sheegay gebi ahaanba in ay muhiim tahay in Somaliland dadyo ka socda oo danaha Somaliland ka shaqeynaya la geeyo dhankaas iyo sidoo kale nidaamka Xamar. Haddaba waraysiga guud ee boqorka laga qaaday ayaa dheeraa, islamarkaas dhinacyo badan taabanayay. Sidoo kalena waxa uu banaanka kusoo dhigayay xogo dheeraad ah oo gebi ahaanba ka qarsoon inta badan dadka reer Somaliland, kuwaasi oo ku aadan halka hadda khilaafkii dhowaan curtay ee arinta Dhuux Baraar uu ka biloomay iyo sidoo kale ujeedada dhabta ah ee ka dambeysay in sheekadaasi laga dhigo mid fayral ah oo si weyn.
Dee waan maqlaya hadallo badan oo leeyahay dhuxul baad ku dhul ciyaaraya, buurmada ku ciyaaraya iyo hanjabaado iyo dadaan isu hanjabi jirin markay isu hanjabaan iyo eego. Waxaan kuu sheegaya inaan kuu sheego.
Suldaanuhu yaa maagteen baa laidin leeyahay.
Waxaan doonaya inaan kuu sheego, anigu waxaan ka mid ahaa salaadiin muddo ka hor qolo boqor lahaan jirtay oo boqor soo jireenoo waqti hore lahaan jirtay oo noo timi oo tidhi boqorkayga baan dhisaynaa inaan la baarigno qoladii ka hashaa. 8 bilood ka hor baan hadlay. 20 suldaan oo Isaaq oo dhan leh oo Somaliland oo dhan baan ku dhex jiray. Ilaa hadda waan daawanayaa, waan yaabanahay dhaliishu igu socota iyo carabka layla dhacaya iyo maagga iyo hanjabaadda iyo weli halkay ka socoto. Laakiin waxaan go'aansaday inaanan ka hadlin ilaa aan dalkii tago, leanna waxa weeyaan dee waan maqlaya hadallo badan oo leeyahay dhuxul baad ku dhul ciyaaraya, buurmada ku ciyaaraya iyo hanjabaado iyo dadaan isu hanjabi jirin markay isu hanjabaan iyo. Laakiin odaynimadu waxay firaysaa bal horta reerka kan anagu intaasoo suldaan baanu Habar Jeclanayna, Garxajis intaasuu leeyahay, Arab intaasuu leeyahay. Marka la leeyahay reerkani ma samaysan karaan tol jeclo minis ma dad aanu qalmin karin ba. Hadda salaadiin bay leeyihin, salaadiin bay leeyihin. Ilaa hadda intaan ogahay ma saddex baa mise laba ayay leeyihin, ugaas iyo suldaan bay leeyihiin. Iyagii baa wada oo kana wada. Waa cayladii hore saldanada lahaan jirtay bayna yidhahdeen oo noo keeneen. Waa saldanadan taariikhda ognahay. Anuna Soomaali taariikhdooda wax badan baan hayaa. Waxaana kuu sheegaya hadday tahay wax aan gar ahayn lagu hadlo mushkiladeeda, annaga saldanadaha waxaan doonaya inaan kuu sheego Garxajis markay noqoto, ninkii ugu horreeya suldaan noqdaa wuxuu ahaa Suldaan Sugulle. Caan badan may noqon. Guuleed Cabdi Ciise ayaa ku xigay. Waxaa wakti la ahaa oo isku sanad noqdeen Diriye Sugulle, Suldaan Diriye. Weligood mid mid ictiraafay muu jirin. Diiriye iyo Guuleedun bay isku odhan jireen. Waa taariikh la yaqaanaa, waa taariikh kaftan leh. Ismay ictiraafin, Garxajis baan is ictiraafin. Waxaa ugu dhow Araw iyo Arab iyo Isxaaq baa ugu jiro, midna may xukumin saldanadani. Waxaa ugu horreysay Suldaan Maxamed Cabdiqaadir. Shirkii Carta ayuu sheegtay suldaanka guud ee Somaliland. Somaliland hadday tahayna uguma horreyso, Isaaq hadday tahayna uguma horreyso. Haddii taariikh beena laga sheekaynayo, laakiinse waa halkeeda.
Nin kale haddii aan laba leeyahay, haddaan idhahdo dee adeer suldaanow, suldaan kaalihi baa la odhan jiray. Suldanaddu haddaanay dadkeeda u shaqayn, waxaan kuu sheegayaa hadda dowladda deegaanku waxayna siisay gobol bay bixisay. Gobolkii intayada Isaaq ah oo dhan waxaan isku raacsannahay Gaashaamo, Caaqil Jaambiir iyo suldaanka iyo intaba intay tageen bay yidhahdeen ha la geeye Awaare, ha la geeyo reer Isaaq ha loo geeyo. Dagaalkii dawacayoo taagayna 250 nin oo geeriya oo halkan la dilay ayay tageen oo yidhahdeen kabahaanu afka ku soo qaadno. Aniga personally waxaan filaya waxaa layga cabanaya waxa weeyaan, Allahu naxariistay Suldaan Maxamed iyo inankiisa kan Suldaan Daa'uud, labadaba afxumo badan baa iga timi, eedayn badan baa iga timi. Weliba aan ogeysiiyey caaqilka iyo caddo guda iyo intaba aan waryarka igala hadla, midna kama jawaabin, midna eedooda kama jawaabin. Anigu waxaan leeyahay hadday tahay taariikhda suldaankana, markaa Suldaan Guuleed la sameeyey, Suldaan Diiriyana ay wada shaqaynayeen, ay wada joogeen oo aan mid mid ictiraafsanayn, annaguna Suldaan Muuse Yuusuf baa suldaan noo ahaa. Annaga Ciidagalana nooma noqon, Habar Yunisna nooma noqon, weligay wax iskuma darsan. Isaaqu nin waliba suldaan buu lahaa, nin waliba suldaan buu lahaa. Aniga maxay ii joojin waayeen Ciidagale? Hadday aniga iga joojin karaan, aniga soo reerkaygu ima dooran, maxay joojin kari waayeen? Laakiin iyagaa og sababtay leeyihin Ciidagale Toljecle ma jirto, siday u leeyihiin u buuqayaan, iyagay taasi u taalla iyo hadday dee ay amarka u hoggaansamayaan. Laakiin waxaan anagu aaminsannahayba hadda rabshad uma baahnin, buuqna uma baahnin. Hadday gar wax noo sheeganayaan, anagu gef ka galay salaadiinta iyadaa suldaankaa dhisayay, waxaan diyaar unahay inaan gogol dhigno, aan isu soo fadhiisano, ka wada hadalno, inaanu ka garanno wixii dhexdayada ah. Waxay gar u leeyihiinna cidina ka qaadi mayso, cidina u diidi mayso. Ya xaaladana in aan laysu hanjabin haddii ala hebel ma qaban karayo, hebel ma qabsan karayo, hebel baa dab ku furnayo, buur baan soo haraatiyaya. Ninaan buur haraatiyi karayn inuu hadda buur baan haraatiyaya hadda looma dee. Waan maqlaya hadallo badan oo leeyahay dhuxul baad ku dhul ciyaaraya, buur badan ku ciyaaraya, iyo hanjabaado iyo dadaan isu hanjabi jirin markay isu hanjabaan iyo eego. Waxaan kuu sheegaya inaan kuu sheego.
Suldaanadii aa maagteen baa laidin leeyahay.
Waxaan doonaya inaan kuu sheego, anigu waxaan ka mid ahaa salaadiin muddo ka hor qolo boqor lahaan jirtay oo boqor soo jireenoo waqti hore lahaan jirtay oo noo timi oo tidhi boqorkayga baan dhisaynaa, inaan la baarigno qoladii ka hashaa. 8 bilood ka hor baan hadlay. 20 suldaan oo Isaaq oo dhan leh oo Somaliland oo dhan baan ku dhex jiray. Ilaa hadda waan daawanayaa, waan yaabanahay dhaliishu igu socota iyo carabka layla dhacaya iyo maagga iyo hanjabaadda iyo weli halkay ka socoto. Laakiin waxaan go'aansaday inaanan ka hadlin ilaa aan dalkii tago, leanna waxa weeyaan dee waan maqlaya.